Yaa habartii dhooftay oo Soomaaliya aaday, habartii Kismaayo aaday, habartii Mombaasa aaday, habartii meel aaday, habarta Nairobi, Minneapolis joogta, waa badantihiin. Soo wactama, nacalad Ilaahay idinku dhacday, waaba idinku dhacdayba. Qof shaydaan la heshiiyey iyo
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida caalamka joogtaan oo markii YouTube channelkeena markii korsid gaasna soo booqataa hadday tahay, waxaad leedahay subscribe, like, share, comment ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin kusoo biiritaankeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin guys, iyo commentiyada iyo fikradaha halkan nagula soo degtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maasha Allah, soo dhawaadaan leeyahay. Caawa waxaan ka hadlaynaa gabadha yani xagga jileenka Soomaalida uga daba dhacday, gabadhaan ku tilmaami karana tahay gabadha keliya maanta qof ka qoslin karasa run ahaantii xagga xaraabaha, waa Naciimo Joker oo beriyuu dambeysay social media ku jirtay, oon yar sugayay arrinkeeda intuu dhinac u dhacay aan arkayay, oon la sugay bararkeeda intuu wax kasoo cusboonaanayaan, iyo cod ay la wadaagtay asxaabta Snapchat-ka ahaa oo ay sheegtay inaan beryaha Snapchatkii soo gelin, cilada la soo deristay, yani dhibaata ay ku dhacday. Waa hagaag, arrinkaasan doonaya idinka yani aynu caawa ka wada hadalno insha Allah billahi kariim, oo aynu balfalanqayno arrinkaas. Waxa weeyaan fal, bismillaahi araxmaan, qof dumar oo tiri waxaa layga soo falay anoo Maraykan jooga ayaa Soomaaliya layga soo falay. Markaas waxaan jeclays inaan ka hadlo, waan sugayey intuu dhinac u dhacayo, oo arrin lagu degdega muhayn, runaantii arrin aad iyo aad u xasaasiya buu ahaa. Markaas bal codka in yar soo dhageysta iyadoo arrinkaa ka hadlay.
Soomaaliya aaday, habartii Kismaayo aaday, habartii Mombaasa aaday, habartii meel aaday, habarta Nairobi, Minneapolis joogta, waa badantihiin. Soo wactama, nacalad Ilaahay idinku dhacday, waaba idinku dhacdayba. Qof shaydaan la heshiiyey iyo saaxir, nacalad Ilaahay waa ku dhacday. Trust me yaan ku dhahay, qofka saaxirka la heshiiyey nacalad Ilaahay waa ku dhacday, waana qabtiin. Taas dushiinay ahaatay, aniga idinkama dhigin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa Qur-aankiisa ku sheegay in qofka saaxirka ah Ilaahay uu ka furtay, uu gaal raacay, shaydaan raacay, jinni raacay, saaxir raacay. Mayaada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, aniga mana iga baqaay, sixirna hadda kama baqaay. Waa baqi jiray awal, hataa gurigayga musqusha ma geli jirin, laakiin hadda waa fiicnaaday. Ballan iyo axdi waxaan waa ina soo kashifo. Ummadda Ilaahayaa u digaaya, iska ilaaliya. Snapchat wuu waashay, wallaahi bilah, iska ilaaliya. 4 bilood waxaan malaynaa, 3 months gurigayga kama bixin. Maanta igu horeysa aan baxo. Wallaahi billahi tallaahi, iska ilaaliya dadka, they are evil man. Meeshay ka buuxaan, iska ilaaliya.
Waa hagaag, waad aragtay maan filaya, iyadoo le kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa, islaamihii iyo odayaashii oo sixirkii soo qaato ay soo fala. Snapchatkina waa idiin daayey, halka layga soo raacay waxay soo dhex marisana waa Snapchatka. Waxaan maqli jirnay qof la sixro ama biyo loogu daro ama la guriga lagugu aasay ama la idhaahdo qof baa lagugu soo dhawo salaamay, waxyaaba caynkaasa. Horta anugu sixirka dee Ilaahay naga hayay, wax anugu aan shaqo kule naqaano ma aha, wax yacni aqoon aan u leeyahayna ma aha. Balse laakiin markaan arrinkan arkay, horta aad iyo aad waan qoslay run ahaantii. Wax kastana adduunyada waa laga rumaysan karaa, wax kasta waa dhici karaa. Waxaan arkayay codad kale oo iyaguna le balba YouTube-ka lagu soo dhex maray, waa lagugu soo dhex raaciyey, commenti baa lagugu soo daray sixirka. Ya commenti buu la socday, hal commenti baad love saarta uu la socday. Ya arrimo caynkaas baan arkayay. Kadib caawa anu YouTube-ka saa ugu jiro, wax baarbaarayun buu uga soo baxo, waan daawado, commenti baad love saar, commenti baa ayaa lagu soo dhigay. Commentiga markii lagu soo dhigay, love baad saartay, waa taabatay, sixirkii baa lagu soo dhex mariyey. Runaantii waxaan aad iyo aad la yaabo, waa anigii waa sheekeeyo dadka commentiyada isoo qor macaa like berigi hore saa joogto, waxay malaa like xitaa waa lasu soo raacaya, waa walaacay. Kadib Nicmo Joker waxay tiri Snapchatka ayaa horta kaas codkaas iyada mu ahayn, oo codka la leeyahay loveka lagu soo dhex maray waxba caynkaas laga sheekeynaya iyada mu ahayn, wuxuu ahaa qof kale oo codkiisa lasoo qaatay. Laakiin Nicmo Joker waxay tiri dad yacni aan garanayo caana oo bulshada ku dhex jira oo dad waaweyn weliba waayeela ayaa sixiray. Bismillahi raxmaan raxiim baan leeyahay. Horta maxaa la maxay Soomaalida odhan jirtay, mise maxaa horta lagu mahmaahi jiray? Maxay mina aafayn, Ilaahay aafadaada hanaga duwo, ya sixirkana Ilaahay naga hayo. Qofkuna hadduu bulshada ku dhex jiro oo yacni bulshada xusoo gudbiyo, dad badan wuxuu yeeshaa cadowga aad iyo aad u fara badan runaantii, oo maalin maanta ka dambeysa kor sii kacdo, waxaad yeelaysaa dadku waa cadow oo yacni waxaad soo jeedaysa kaasoo horjeesanaya. Run ahaantii walaashay, horta anugu wax dhibaato hadda dusheeda kamay muuqanin.
Oo ma arkin diifta kole qofka diiftana isma qariso. Run ahaantii adoon cidna wax u geysan baa laga yaabaa in dad iskaba kaa yani iskaba kaa sanifo, markaa kugu arkin kugu sanifay inay wax doonaan kugu sameeyaan. Balse laakiin waa iska horkii u horreeyay qof caano bulshada caan ku dhex oo yidhi social media laga soo dhex saaray. Dee kole culimada arrinkaa hala weydiiyo, sixirka maa lasu dhex mari karaa social media? Waa su-aal taagan taas runaantii oo isweydiina mudan in arrinkaas jiro. Midda kale, waxaa sii qosol badan in commentiga lasu si dhex mari kara sixir, commentiga lasoo qorayo in laisku sixri kara isagana. Su'aal horta arrinku halkaa gaadhay, arrinka xaaladdu way xumaatay, wax aad iyo aad loola yaabo wey runaantii. Walaashay kolley inay shakidana waan umalaynaya. Waxa shakiga lana horta waa xaaraan, oo qofka biniadamka hadduu shakiyo shakiga kama soo haro, oo shakiguna dhibaato gooniisii leeyahay. Marka walaashay inay shakidana waa laga yaabaa. Waxaan kula talin lahaa walaashay, salaada Ilaahay tuko horta, oo markaad salaada tukato cidina ku sixri mayso, dhibaatana kugu dhex mayso. Weysada weyse ku gaarsii, yani weysada subax markaad bilowdo waa inaad caawa u dambaysa salaada cishaaye inaad ku gaarsiiso. Kole waa iga tala, haddaad arkaa ka shakido arkaa wax ka jiraan. Waxaan sugayay un anigu muuqaalka maalintii u horreysay, waxaan u malaya qof social media ku jiro arkaan ugu horreeyay, yani maalinta aan arkay kadib waxaan saa ka hadlin, bal waxaan intuu meel u dhacay eeg. Dabeetana isagoo social media ku jiro arko buuxa oo YouTube-ka gaar ahaan usii badan, meesha imika dadka ugu badan laiskula wadaagay YouTube-ka lagu baahiyo muuqaalada. Run ahaantii wax aad iyo aad loola yaabo wey walaashay. Kolley iimaankaagu buuxunba waxaa kaa saari karaya wax sixir la idhahdo iyo balaayo iyo khuraafaad iyo waxaasoo dhan niyadda waa laga saaraa run ahaantii, oo waxaa laga iska dhigaa nadiif, qalbiga nadiif laga dhigaa. Waxaad is aaminsiisay, haddaad wax is aaminsiiso saha qofka hebel ku soogiyo waxuu kuu waday, halkan baad marto waxba yaala, bacdi yaraad halkaa taali maxaa ku jiray haddaad is tirahdana watay waa la soo. Run ahaantii iimaanka Ilaahay inaad mar walba ku sugnaato, Ilahay iimaankiisa isku xidhan aad iyo aad bu wanaagsan tahay. Midda kale, qof Ilaahay ku xidhan cidna wax ma yeeli karayso haddaad Ilahay ku xidhantay run ahaantii. Koley inaad sidii aad bulshada ugu adeegi jirtay ugu qoslin jirtayna inaad nagu qosliso, Snapchatkii soo gasho waan kugu xiisnay runaantii. Snapchatkii YouTube waan kaala soconnaa isaga, laakiin Snapchatkii maadaama tee waa lagu sixray oo waa lasoo dhex maray, runaantii waan kugu xisnay walaasha. Waxaan ku leeyahay noogu soo noqo Snapchatkaagii halkaagi. Waxaan ku uri dee maxaa la jiray surmundi iyo heblaye qalab qalabkaagii noo soo celi. Aad iyo aad bay u xaraabo badnayd. Midda kale, isbedelka kale aan ku arkay waxa weeyaan, inta badan ka yar dareemay riwaaday soo saari jirtay. Waxaan aqaanin riwaayad soo saarto channelka Xogmaal Media la soo gelin jiray. Runtii xitaa riwaayadaha kuma arag baryo dambeysay oo waxaan ka dareemay inay yara shakada. Ma aha shakiguna wax wanaagsan ma aha, xaaraan weeye. Qofka biniadamka inuu shakiyo wax xaaraan weeye. Waxyaaba haddii nafta kaa qabsatana aan laga daweyn buu kamid yahay runaantii ee qofka biniadamka noloshiisa baana ka soo harin, aan dee yacni meel loo maareeyo aan lahayn. Si kastaba ha ahaato, dadka yacni shacibka ee bulshada wax soo gudbisa daawada la socda, ama fanaan ha ahaado ama qof kaloo caan ha ahaado ama qof bulshada wax la wadaaga ha ahaado ama mid sideedoo kale aan soo fadhiista ha ahaado, talahaan waxaan usoo jeedinaa iyagana, qofkan walaalka ah waqtigaaga wuxuu horay, yacni waqtigiisa wuxuu horay inuu adiga ku madadaaliyo, runtii inuu adiga wax kuu soo gudbiyo, inuu adiga wax kula wadaago. Adduunyada Ilahay qofka biniaadamka jaaniskiisa ugu wanaagsan waa waqtiga. Inkastoo dhalinyaradan waqti xaadirkan aynu ku dhaliilanahay inaynu waqtigana inta ugu badan maalan yani gelino, siib ahaan social media aynu aad iyo aad u gelino runtii, laakiin qofka fakiraya ee maskaxda ka shaqaysiinaya waxaa wanaagsan inuu waqtigiisa meel wanaagsan geliyo. Run ahaantii qofka halan kuusoo fadhiisanaya wax kuusoo gudbinaya, wuxuu doonaha ahaado, waa qof waqtigiisa kuu huraya oo doonaya inuu adiga ku madadaaliyo, information kuusoo gudbiyo. Qof kastoo bulshada wax usoo gudbiyaana abaal buu naga mudaya. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celiya markaan daawanayo qof iga qosliya oo waqtiga aan firaaqada leeyahay eena wax ma wax baadhayn ama wax duubayn ama wax dhadgelinin aan daawanayo, waan u mahad celiya markaan qoslo run ahaantii, because wuxuu iga keenay farxad buu i dareensiiyey, waan ku qoslay. Waxaan kale ku farxaa qofka information siiya, qof hebel aan u xiisay informationkiisa oo aan doonay inaan helo. Yacnihii waxaan aad iyo aad ugu yacni aad iyo aad uga helaa markaan information helo. Kole dhalinyarada YouTube-ka ku jirta ama YouTube wax kusoo gudbiyana, yacni waanu ka waqti adagna runaantii marka si ahaan loo eego. Koley muuqaalka wuxuunba dadku daawadaan inta badan muuqaal lasoo duubay, lasoo dhadgareeyey, lasoo habeeyey, YouTube lasoo geliyey bay daawadaan. Anigu qofku wuxuu jecel yahay comment marka halkaa kusoo qoraa runaantii. Kole qofka intaa ku jira youtuberska wuu fahmi karayaa intaasoo hawla iminka, yani waxay sii gelinayaan Nicmo Joker, yani hawshiina waxay sii inay nagu mahad celino. Yani haddii dhibaato lagu hay, dhibaatada laga daayo. Qof walaalkaa inaad dhibaato u quurin, markaad adigu dhibaato qof walaalkaa u quuri weydo, wuxuu soo gudbiyo waxa ugu liita ha ahaado, aad yacni talada ugu wanaagsan aad siinaysa aad siisid.
Adiguna waad guuleysanaysaa. Adduunyada guudkeeda qof ku nool oo lixdii salxadood dhammaystiran oon hadaf iyo guul lahayn ma jiro. Odayga 70 jirka ayaa inta noloshiisa haddii ayaam uga dhimayin doonaya inuu intuu maanta taagnaa in kasii badan usii gudbiyo bulshada, uu kasii yacni kasii tallaabsado. Adduunka qof aan hadaf iyo hami lahayn ma jiro. Haddaan dhalinyarada nahayna waan kasii duwanaa. Ka talahaan waxaan soo jeedinaa dadka yacni qofka bini'aadanka waxa xun quudhaaya. Anigu haddaad YouTube ku jirto, cilmigii baa ku ag yaalla, wax kasta uga faa'iidayso. Haddaad jeclay inaad dhakhtar noqoto, haddaad jeclay inaad weriye noqoto, haddaad jeclay inaad kabarmaa noqoto, haddaad jeclay inaad vlogger noqoto, run ahaanta cilmiga agtiina ayuu yaalaa, ka faa'iidaysta. Waqtiga yar ee saddexda mirar ama afarta mirara ee qof walaalkaayo YouTube wax kusoo gudbiyey, ama qof walaalkaayo Snapchat wax kusoo gudbiyey, ama qof walaalkaayo Instagram wax kusoo gudbiyey, aada ugu soo qorayso yacni wax isagana niyad jebinaya ama wuxuu kuusoo bandhigay ka joojinaya, waxaa laga yaabaa inay tahay 3 daqiiqa intaad qorayso commentiga, ama 3 mir ama 2 mir, si loo kala gacanta fudud yahay. Maybe waxaan arkaa dad soo qora waraaq dhan oo soconaysa ilaa iyo adugu saddex line, afar line soo qoraya. Maybe waxaa laga yaabaa qofkaas inuu gelinayo waqti gaadhaya 3 mirir. Saddexdaa mirir waxaa kaaga faa'iido badan adoo YouTube intaad gasho, haddana qofkan wixiisa ku qancin, wuxuu soo gudbin aad ku qancin, inaad wax wanaagsan YouTube ka soo daawato. Run ahaantii aad iyo aad baad ka raadgelinaya haddaan muuqaalka dheereeyey. Waxaad leeyahay guys, aad iyo aad baad mahadsantiin markastoo dunida dacda joogtaan. Wanaagga iyo mar kastaba xagga wanaagsan aan iskala soconno haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan leeyahay see you next intaan muuqaalkan muuqaalku waxay ku kulmi doona haddii Ilaahay ka dhigo.